Xarumaha canshuuraha ee qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo ay dibudhiskeeda iska kaashadeen Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalk ah ee Soomaaliya iyo Bangiga Horumarinta Afrika ayaa maanta si wadajir ah waxaa xariga uga jaray Wasiirka Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalk ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo Gudoomiyaha gobolka Banaadir. Wasiirka iyo mas-uuliyiintii la socotay ayaa kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay dhismayaasha dibudayactirka lagu sameeyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa furitaanka xarumahan ka sheegay in xarumaha dowladda ee burbursan ay ka dhigan tahay in dowladdu ay tahay mid xun, taa beddelkeedana loo baahan yahay in dibudhis lagu sameeyo xarumaha dowladda.
Wasaaradaha kale ee federaalka ah inay kaalinta caynkaasoo kale ay kasoo dhalaalaan. Wasaaradaha waxaa jira yacni ilaa hadda burburkii sidooda uga muuqdo burbursan. Wasaaradahaas yacni mas-uuliyiintooda waxay xujo gaar ah ku tahay shaqadan inay iyaguna wasaaradahooda dib u furaan, maxaa yeelay yacni dhismooyinkii dowladda oo foolxumo waxay ka turjumaysaa dowladdu waa foolxumo. Inkastoo dadaal badan la sameeyey, dadaalkiina uu muuqdo, marka ma waa nagu adag tahay inaan bulshadii aan ku canaanano maxaa gurigaaga u burbursan yahay, ayadoo xarumihii dowladuba ay burbursan yihiin.
Wasiirka Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalk ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa tilmaamay in hirgelinta xarumahan ay tahay tallaabo horumarineed oo ay qaaday Wasaaradda Maaliyadda, asagoona shaaciyey in ay dhammaystiri doonaan xarumaha canshuuraha beriga ee laga hirgelinayo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir.
Now, sharaf weyn waxaa noo ah, sida guddoomiyuhu sheegay, maanta inaan halkan ku xadhig furnay, xadhigga ka goynay meeshii cashuuraha, xafiiskii cashuuraha ee degmada inaan ka goynay, xadhigga ka goynay. Mudane guddoomiye, ilaa shan xarumood ayaa qaarna dhammaystiran yihiin, sidan oo kale inaga dambaysan yihiin, qaarna dhowaan soo gebagaboobi doonaan oo iyagana xadhigga ka jari doonaa. Waxaa kaloo xadhiggaan ka jari doonaa, haddii la yidhaahdo, xaruntii turubataariyada ama ciidanka cashuurta oo isaguna burbursanaa oo qaraxyo iskaga dambeeyo agagaarkiisa ku dhacay ay dumiyeen, ayaa isaguna dhammaad ku dhow oo meel intanoo dhanba ka baaxad weyn noqon doonta. Iyadana dhowaan baan ka soo jari doonaa haddii la yidhaahdo, xadhigga ka jari doonaa. Waxaan ku talagalsanay waxa weeye 13-ka degmo ee guddoomiyuhu sheegay inaan intaba dhammaystirno, si deg deg u dhammaystirno haddii la yidhahdo. Wixii meelaan ka dhimanna inaan isla hagaajino oon isla eegno ayaa really runtii loo baahan yahay oon samayn doonaa. Waxa ay arrintani ka mid tahay waxa weeyaan dibudhiska dalkan. Dibudhiska dalkani mushaare la qaato maaha, way ka badan tahay. Waxa weeye dalka in physically uu burburay dib loo dhiso, yididiila dadka waxaad aragtaa ishaa macallina maaragta dalka dib loo dhiso ayaa runtii loo baahan yahay, dowladdanna ku tala jirtaa.
Cumar Buule, SBC TV, magaalada Muqdisho.